Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow cusbitaalka guud ee Gabiley. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow cusbitaalka halbowlaha caafimaadka gobolka Gabiley. Gacmo furan iyo qalbi furanba madaxweyne kugu soo dhaweynaynaa iyo dhammaan marti sharafta iyo madaxda kale la socota. Haddaan si kooban uga hadlo, anugu xafiiska waxaan joogay hadda 4 bilood iyo badh. Marka horena waxaan ahaa dhakhtar xoogaala oo cusbitaalka ka howlgala. Run ahaantii, culaysyada ugu culus ee nagu haystay, baahida ugu weyn ee dadka deegaankayga iyo gobolkaygu qabeen waxay ahayd bukaankan maalin walba ambalaaskaygaas maalintii shan jeer, lix jeer baan Hargeysa u diri jirnay, oo afar ka mid yihiin oxygen. Marka baahidaa jirtaa awgeed, waxaan 4-taa bilood iyo barhkaa habeeniyo maalinba aan geed dheer iyo geed gaabanba u galay sidaan u heli lahayn oon baahida gobollada kale culayska aan ku hayno cusbitaalka weyn Hargeysa ka Boorama aan u dhimi lahayn. Run ahaantii, alxamdulillah, Ilaahay baa mahadla marka koowaad. Marka labaad, madaxdayada qaranka ee nagala shaqeeyey hawshan inay suuro gasho, wasiirka horumarinta caafimaadka iyo madaxda kale wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan si gaara aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha cusbitaalka weyne Hargeysa oo yidhi: "Warde maalin walba anu haam idii dhaamin maaye, dee mishiin soo doonto, mishiin baa idiin mishiinka hawshaa noo fuliya." Haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay ka abaalmariyo. Mishiinkani wuxuu xaqabtiri doonaa dhaawacyada culus ee bukaanada u baahda oxygeenta, kuwa sambabadu xanuunaan, kuwa wadna xanuun kale. Run ahaantii, waxaan insha Allah rajaynaynaa gaab iyo baahi aan qabnay inuu naga bixin doono. Mudane madaxweyne, haddaan warbixin kooban ka bixin mishiinku saacad wuxuu soo saaray 2 haamood iyo badh. 24-ka saacadood markaa hadduu shinaado, wuxuu soo saaray 60 haamood, taasoo anaga aad iyo aad noogu filan. Keliya kuma filna cusbitaalkee, cusbitaallada kale gobolkana waanu dhaaminaynaa, ayagana haamaan siinaynaa. Marka waxaan rajeynaya waa guul noo soo hoyatay, waa guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyatay, waa guul intaad muddada xileedkaa joogtay Ilaahay nagu simay. Marka aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.
Mudane madaxweyne, waan kugu soo dhaweynaynaa gobolka. Ilaa aad shalayto baahiyihiisa aad aad u dhegaysanaysay. Tani, madaxweyne, waa baahiyaha ugu waaweyn asaasiga ah. Dhibaato badan baa ka taagnayd xagga oxygeenta, sababaha oo ah accidentku wuu ku badan yahay, xataa dhibaatooyin fara badan oo la xidhiidha umulaha, dumarka umula raaca aad ba wuxuu uga qabanayaa. Marar badan buu habeennimadii saqdhexa nala soo hadli jiray, oran jiray haamihii baa naga dhammaaday. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Axmed Weli, agaasimaha isbitaalka guud, oonu kaaga mahadhayno magacaabistiisi. Madaxweyne, si wanaagsan buu u shaqaynayaa, wax badanna hawshan wuu ka geystay. Madaxweyne, waxaan kaloo kuu sheegayaa waxaa jira MCH fara badan oo gaab ku jiray markii aanu nimi. 12, lix way xidhnaayeen, dib baa loo furay. Lix ka midana waa la qalabeeyey iyagana oo dib baa loo kabay. Lixdaasi waxay ku jiraan programka Gaafi la yidhaahdo oo 5-ta sane soo socda qalabkoogii iyo shaqaalahoodii iyo mobile teamskoodii iyo waxoodii oo dhani u dhammaystiran yihiin. Marka taasi waxay sheegaysaa inaan maaragtay waxyaabihii asaasiga ee faraha badan leh gobolkan in aad looga shaqeeyey. Insha Allah inta dhimanna waa la dhammaystirayaa. Aad iyo aad baan muxuu ahaa madaxweyne kugu mahadnaqaynaa sidaad noo soo booqatay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha xisbiga, xubnaha golaha wasiirada oonu salaamaya, wasiir Samsam, agaasimaha guuda wasaaradda caafimaadka, maayarka magaalada, dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaam salaamka islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta sharaf bay noo tahay in maanta magaaladii Gabiley hosbitaalkii oo runtii baahiyo badan ka jireen inaad maanta xadhigga nooga jirtid mishiinka oxygenationka soo saaraya. Mudane madaxweyne, xukuumadda Wadajira Waxqabad eed nagu hogaaminaysa, markaynu tirada waddanka la wareegnay waxaanu la kowsanoon ugu nimid waddanka oo dhan laba mishiin baa shaqaynayay. Waa mishiinka Hargeysa yaalla iyo ka Berbera yaalla. Bariga oo dhan waxaan uga dhaamin jiray Berbera, galbeedkana Hargeysa. Shidaal badan baa ku baxayey, culays badan baa saaraa. Waxaan xasuustaa maalmaha qaarkood, suu iminka agaasimuu sheegayey, lix haamood bay la yimaadeen magaalada Hargeysa, wax kaloo dheeraadana mayna haysanin. Markaasaan ku yidhi, "War ma intaan baad haysatiin oo warehouseka idiin yaalla?" Haabay yidhahdeen. Haamihii waan u soo badinay si maad aragtay ayna bil walba u soo noqon oo dee oxygen waxoogaa ku filan aan u siino. Maantana madaxweyne, waxaa Ilaahay mahadii ah inaannu furray kii Boorame iyo kii Burco iyo maanta oo kanoo aynu joogno Gabiley. Shan mishiin baa maanta inoo shaqaynaya. Inta noo hadhayna waxaan rabnaa insha Allah madaxweyne in aanu furi doonno oo Ceergaaba ugu horrayso. Xukuumadda Wadajira Waxqabad, madaxweyne, waa itusoo itaabsii. Annagu hadal iyo dad been lagu maaweeliyo ma hayno, laakiin wax dhab ah oo maanta taa ah ayaan ummadda Somaliland tusaynaa insha Allah.
Annagoo fulinayna dee siyaasaddii aad nagu hogaaminaysay, anoo runtii la kaashanay wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo dhammaan bahda tiimka agaasimaha guuda isna Hargeysa Group Hospital, waxaa naga go'an inaannu adeega caafimaadka fidinno. Gobolkan Gabiley, sidii la sheegay, dhaawacyadaa ku badnaa, barigana dagaaladaa ku badnaa. Maadaama marka jidkan weyn ee Hargeysiya Gabiley u dhexeeyey iyo Boorame dhaawacu ku badan yahay, qofku markuu shil galo neeftaa ku dhegaysa, markaa oxygen ba u baahan yihiin. Marka waxaanu go'aansanay bal sidii oxygenta loo ballaarin lahaa oo dee maad aragtay looga faa'iidaysan lahaa. Taasaa sababtay inaan markaa mashiinka halkaa keenno iyo baahiyaha kaliya ka jira. Sidii la sheegay, markii aanu nimid wasaaradda la wareegnay, gaab badan baa jiro caafimaadka ah, gobol kasta uu ka jira. Gobol Gabiley meelo badan baa gaab ku jira, ilaa 16, 12 xarumooda. Sida wasiiraddu sheegtay, ilaa lix baa la furay oo imika shaqaynaya, inta kalena process bay ku jiraan. Wax raadis baanu ku jiraa, shaqaanu ku maqannahay, waanu u soo dadaalaynaa. Waxaan mar labaad ku faraxsanahay in maalinba meel aynu xadhig ka jarayno, madaxweyne, annagoo fulinayna siyaasaddii iyo barnaamijka xisbiga Waddani aynu ku aloolaynay.
Dhammaan qaranka waxay ila tahay inay farxad u tahay inaynu maanta halkan warshaddii oxygiinta aynu xadhigga uga jarray cusbitalka guud ee magaalada Gabiley ama cusbitalka guud ee gobolka Gabiley. Sida la sheegay, gobolku warshadda muu haysan, haamo ku filanna muu haysan. Waxaa la sheegay inuu lix haamood haystay oo la baryay tegi jiray Hargeysa iyo Boorame. Maantana uu haysto warshaddii oo saacaddii soo saaraysa laba haamood iyo badh, oo inay haystaan ilaa 80 haamood in ku dhow, taasoo ku filan baahiyaha cusbitalka iyo dadka deegaanka iyo cusbitallada kaleba, isagoo culayska ka qaaday. Waxaa kaloo wasaaraddu sheegtay in iyaguna maadaama uu dab u baahan yahay ay mashiinkii laydhkana loo soo raaciyey. Waxaan filaynaa baahiyaha kale cusbitalkana insha Allahu kolba sidii awooddu noqoto in loo dabooli doono. Xukuumaddu waxay muhiimad siinaysaa adeegyada aasaasiga ah ee muwaadinka, ay ka mid yahay caafimaadku iyo biyaha iyo laydhku. Waan hambalyaynayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha cusbitalka Hargeysa iyo dhammaan ciddii ka qayb ka qaadatay in hawshani ay fusho.